Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa kaartadan ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Rocking Star Yash oo wejigiisa mugdi oo ku jira, laakiin meel lagu baaba'ay oo baaba' la iskaga dhigay kusoo dhex socda, saaxiibayaal, isagoo jaakadiisii dheereed ee cowboyga wato, qorigiisa hoos bahalka sanada ka qaadanaya wato, wax yaroo humaagna uu ku jiro ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaana lagu soo dul xardhay "Toxic teaser on the way", wax walbo wadada ayay kusoo jiraan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale maalinta berita ahna waxaa lagu xusay 4:10 Hindiya markii la joogo ayaa teaserka filimka iyo wax walbo oo filimka aada uga baahan tahay beri ayaa si toosa u arki doontaa. Waayo Toxic ilaa ay hadda lama yaqaano waxa uu yahay iyo waxa uu gudo, ilaa ay hadda lama yaqaano. Keliya hal shaxaa laga haystaa. Shaxda laga haystana waxaa waaye in filimkan uu yahay film gangster ah oo inaba aan caadi ahayn, oo sheekooyinka goobaha ku socdo. 1930kii ilaa iyo 1960kii ayuu u dhexeeyaa taariikhda filimka la sameeyey. Intaasaa laga hayaa. Laakiin waa maxay Toxic? Xaguu u socdaa iyo intuu u jeedaa? Ilaa iyo hadda cid taqaana maa, sheekadiisana lama yaqaano. 3 sano ayaa filimkan la qarinayay, waana oo ku guuleysta markii dambe. Haddaba marka maanta waxaa dhacday duhuradii meelahaas ayaa waxaa dhacday in Twitter X-ka hal mar oo isqabsadaba. Twitter X-ka waxaa igu soo dhacday TikToka igu soo dhacay. TikTok waxyaabaha trendingka ka ah marka ay jiraan, waxyaabaha trendingka marka ay jiraan TikTok, muuqaalka aad saan dhahdidba hore kaaga soo horbaxaa. Mar meel walba aad kartid waa kaa soo horbaxa TikToka. Toxicna fariintan waxay noqotay sida TikToka oo kale. Twitter X markaa saan dhahdid waa soo baxoo yaalle wax le saanaa dhihi maaga, iska wareeji, mid kalaa soo baxa, iska wareeji ciwaan kale, iska wareeji ciwaan kale. Toxic wuxuu qabsadaba Twitter X iyo Instagramkaba caadiyo u laqa. Adiga ciwaan aan isaga ahayna ma dhex socdo. Jana Nayagan iyo Raja Saab iyo Parasakthi iyo waxaasoo dhan waxaa ka awood badiyey waxyaan yari, waxaan yarkaa laga soo bandhigay Toxic oo berina teaserka oo sii dhiman yahay. Kolley yaa u maqan Jana Nayagan iyo Raja Saab iyo yaa u maqan haddiiba berito Toxic teaser laga soo bandhigay? Anigu waxaan jeclaan lahay in dib loo dhigo, maxaa yeele dheh buuqa iyo buuqa faraha badan ee filimka Jana Nayagan oo dhalinaya ayuu qarinaa filimka Toxic ciwaanka yaree laga soo bandhigayo. Maxaa yeele dheh waa film pan India movie ah, muddo 3 sanaa la sugaya ninka odagaha Rocking Star Yash. Sidaa darteed marka kulley anigu waxaan jeclaan lahay in teaserka dib loo dhigo, laakiin hadda waaba dhacdaba, soo ma aha? Barito ayaan arki doonaa teaserkiisa iyo waxyaabaha laga dhahay, saaxiibayaal. 4:10-ka subaxnimo ayaa laga soo bandhigi doonaa. Marka aduu 2 saac ka jar afarta saddexda, aduu 1 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo 2 saac intuu udhexeyso subaxnimo ayaan heli doonaa akhbaartiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Akhanda 2. Muuqaalkii ka horreeyay waxaan kugu soo bandhigay shirkadda lagu magacaabo Netflix ilaa ay hadda wax mawduuc ah ee kasoo bandhigta filimkan haba yaraa tahay malaha ayaa idin dhahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa laga soo bandhigay filimkan 9-ka January in lasoo bandhigi doono. Adigo 48 saacadood kadib ayaa filimkan heli doonaa isagoo digitalka oo ku jiro oo nadiif ah, saaxiibayaal. Akhanda 2 tiyaatarada flop ayuu ka noqda, laakiin gudaha Hindiya waxaana tiyaatarada guud, dibad iyo dal, filimkan wuxuu ka noqday film guul dareysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Akhanda waxaa la filanaya in dib loo dhigi doono maadaama aqoonsigiisa la waayay. Sidaa darteed marka Netflix ku xanaaqdee. Netflix South India waxay soo tiri posterkaasay dhag soo siisa, waxayna tiri 9-ka January asagoo digital ah oo luqad walba ah ayaad heli doontiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ku lamaanan filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Border 2. Wuxuu qayb ka noqday filimada sida ba'an loo doondoonayo Januarydan hadda aan ku jirno. Weliba 14-ka January markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 23-ka January sida warbixintu ay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaa soo baxday marka filimkan runtimekiisa ayaa lasoo gudbiyey intaana guddiga filimada faafreebka la geenin. Filimka waqtiga uu soconayo waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, wuxuuna kamid noqday filimada 200 oo daqiiqo soconayo ayuu kamid noqday. Gaar ahaan sida kale markaan udhigina 3 saacadood iyo 20 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal. Filmadii ugu dambeeyey ama filmadii hore dhammaanba waxay ahaayeen filmo xogaa daqiiqadahooda ay gagaabeen, laakiin filmadii ugu dambeeyey 2023-dii wixii ka dambeeyey filimada waxay noqdeen 3 saacadoodba inay ka gudbaan. Haddaba wuxuu kamid noqday filimada daqiiqadaha ugu badan ah ayuu kamid noqday oo weliba guulo lixaad la gaaray. 2023-dii Animal ayaa la daawaday oo Ranbir Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay. 5-tii November ayaa la daawaday filimkaasna, 5-tii December ayaa la daawaday, wuxuuna noqday film blockbuster ah, 950 crore ka tilaabay.
Waxaa lagu xijiyey filimkii kale asagana lagu magacaabayo Pushpa 2, asagana 5-ta December ayaa la daawaday. Wuxuu noqday film blockbuster ah, 1800 oo crore, 1700 oo crore ka tilaabay. Waxaa kaloo jira filimka Dhurandhar ee hadda tiyaatarada saaran ee barobagandada ah, asagana wuxuu noqday 3 saac iyo 34 daqiiqo ayuu ahaa. Asagana isla bisha hadda lasoo dhaafayay December ayaa la daawaday. Marka saddexdii filimba ugu waqtiga dheeraayba bisha December ayaa la daawaday. Dhurandhar 3 saac iyo 34 daqiiqo soconay, waa filimka ugu dheer oo ahay. Pushpa 2 wuxuu soconayay 3 saac iyo 20 daqiiqo. Animal Park wuxuu soconayay 3 saac iyo 20 daqiiqo. Sidaa darteed marka filimkan asagana Border 2 wuxuu noqday xeendaabka, wuxuu soo galay 3-da saac, asagana wuxuu soconaa 3 saac iyo 20 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Sunny Deol marka waa uu shiraacday. Haddana warbixinadu waxay leeyihiin 3 saac iyo 20 daqiiqo, maadaama labadii saddexdii filan ee ugu dhaadheeray tiyaatarada blockbuster ee ka noqdeen, lacaga 1000 crore ku dhowaadna ay soo xareeyeen. Border 2-na waxaa looga fadhiya ayaa laleeyahay 1000 crore inuu soo xareeyo. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabayo Paradesi oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan asagana dib ayaa layskaga dhigay. Soo saarayaasha filimka ayaa maanta si toosa waxay ugu dhawaaqeen filimkan in aanan la daawo karin 27-da Maarso, in aan la daawo karin. Maxaa yeelay filimkan waxay dhaheen 50% oo keliya ayaa hadda noo duuban, 50% ayaa dhiman. 50% duubisteedana 2 bilood ama 3 bilood ma lagu soo gabagabay karo, oo wuxuu u baahan yahay VFX dheeraad ah iyo tayaan aada u fara badan ayuu u baahan yahay, iyo ninka lagu filimkii lagu magacaabayo iyo tafaftir badan. Sidaa darteed marka tiimku way iskaga baxeen Maarso, taariikhda bisha Maarso way iskaga baxeen. Peddi oo keliya, Peddi oo keliya ayaa ku hara oo Ram Charan ah iyo Toxic oo pan India movie oo sax ah, saaxiib yaal, iyo Dhurandhar iyo Dacoit oo Adivi Sesh ah. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii filimkii Peddi wuu iskaga baxa taariikhdii xilligaas lagu ballamay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda ee lagu magacaabo Nivin Pauly. Waxaan ognahay film tiyaatarada u saaran ayaa jiro, Sarvam Maya film la dhahaayo, 100 crore ayuu kasii tallaabaya, 120 crore ayuu kusii dhow yahay filimkan. Dhowr iyo toban maalmood ayuuna tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maadaama filimkaas blockbuster oo u noqday, shirkadda lagu magacaabo Panorama Studio iyo shirkadda T-Series oo wada jira waxay heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo Nivin Pauly, shirkadda uu iska leeyahay oo Malayalamka ku taalo. Waxaana lagu wada heshiiyey ugu yaraan dhowr filim, ilaa iyo shan filim, in la saddexda shirkadood ay soo wada saaraan. Inta badanna filimadaas waxaa director ka noqon doona Abhishek ninka lagu magacaabo Abhishek Pathak ninka lagu magacaabo, oo ah directorka sameeya filimada Drishyam 3 qeybtiisa af Hindiga directorka sameeyo, iyo Kumar Mangat Pathak oo asagana ah soo saarayaasha filimadaas ee Drishyam 3 ayaa isku raacay in Nivin Pauly ay shirkadiisa ay dhowr filim ay wada sameeyaan oo iska qayb qaataan. Panorama Studio, shirkadaha uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Nivin Pauly, iyo Nivin Pauly laftirkiisa filmo asaga atooro oo ka yahay oo Malayalam ah, saaxiib yaal. Sidaa darteed marka shirkadan waqooyiga Hindiga kasoo jeeda iyo shirkadan kaleba si toosa ayay u wada heshiiyeen, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku qoran. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo Nikkhil Advani oo ah directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayo Kill ee dhowr 2024-ka tiyaatarada ka noqda, film flop ahay Lakshya oo kusoo caan baxay, ninka lagu magacaabo Raghav Juyal oo laadar oo ka ahay filimkaas oo aad loo ammaanay, saaxiibayaal, oo weliba si xun la isku dilay, ayaa hadda waxaa laleeyahay directorkan hadda wuxuu la shaqeyn doonaa goordhow ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, wuxuuna kala shaqeyn doonaa film argagixisada ku saabsan, argagixisada Hindiya soo weerarta film ku saabsan ayuu ula shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan markay marada ka dhici lahayd waayo argagixisada markii lagu dhaho, wuxuu noqon karaa filmadaas filimka Dabangg Films oo ah film propaganda ah. Filimkii kale asagana 300 Article 370 Yami Gautam ee waday, The Kashmir Files filimka la dhahayo, filmo noocaasa ayuu noqon doonaa haddii Shah Rukh Khan uu aqbalo waayo. Waxaa laleeyahay marka scriptiga ninka odayga Nikkhil Advani waa diyaar, wax yar ayuuna la wadaagay Shah Rukh Khanna waa uu aqbala ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku heleen. Marka haddii ay dhacdo inuu la shaqeeyo Nikhil Advani, maradaa ka dhici doonta ninka odagahay Shah Rukh Khan, maxaa yeele dhow wuxuu weyn doonaa sumcaddii Jaamacadda Carabta oo ku lahay iyo waxyaabo fara badan ayuu weyn doonaa. Directoradan Hindiya waxay yaqaaneen in propaganda ah Bakistan inay argagixisada kusoo dabaan. Imaaraadka iyo wadamada Carabtana lagama ogola film Bakistan lagu dacaayadeynayo oo Hindi ah in laga daawado. Directorkan marka wuxuu rabaa Shah Rukh Khan inuu fuusto u riixo kulley. Hadda waxaa laleeyahay scriptiga wax yar oo ka aqbalay, laakiin markii lasoo dhammaystiro hadduu aqbalo iyo haddii kaleba waa la ogaa doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninkii lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu la qaatay xayeysiin, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Raja Saab.
Nini Agarwal, Narita mala Narita Kumar iyo Malavika Mohan iyo Prabhas, oo weliba Prabhas xataa tinta iskama jarin, gadaalay ugu xiran tahay. Waa tintii muuqaalka Spirit lagu soo bandhigay, gadaalay tinta ay ugu xiran tahay. Meeshaas ayaa meel cafe ah ayaa lasku adi studio dhexdiisa waa calay taxal, meeshaas ayaa lagu qaraaxaystay. Ninkii Sandeep Reddy Vanga oo ninkii Sandeep Reddy Vanga ahaa wuxuu leeyahay, markaan filimkayga Spirit aan soo bandhigayay, markaan filimkayga Spirit aan ku dhawaaqayo, waxaa iga hoos baxdou yidhi Malavika Mohan ayaa iga hoos baxdou yidhi. Macnaha hadal kaftana waay. Wuxuu yidhi intaan, wuxuu dhahay, macnaha atrishooyin aan raadinayay hal mar Malavika Mohan ma aysa igu soo dhicin uu yidhi, laakiin waan ka xumahayuu yidhi. Laakiin after next movie, wuxuu yidhi, Malavika Mohan waa ila shaqay doontaa. Nini Agarwal ase ayadana sidoo kale ayuu ku dhahay. Gabadha kale wuxuu yidhi, adiguna fantastic ayaa tahay, waan wada shaqayn doonaa dhammaantiin. Wuxuu yidhi, waan wada shaqaynaynaa si kal iyo laaba filimadeeda soo socda. Wuxuu yidhi, saddexdiinaan atrisho mid walbaba doorar ayaa ku lahaa doontiin, mid walbaba waxaad ka noqon doontiin hogaamiyaha ama ladieska dumarka ama hogaamiyaha dumarka ayaad kamid noqon doontiin ayuu yidhi. Waxaa soo haro yidhi ninkii Prabhas ahay. Prabhas waxaa la yidhi, adiga isdeji, wax badan xan waxaa ku maqashoo dhahay Sandeep Reddy Vanga ninkuu qabto waxaa waa dharkoo ka dhigaa, waa qaawinaa heblo, waa mayo yiri, waxaas ma jiraan. Scriptiga qofka siduu ugu soo aado ayaa filimka ugu soo biyaa ayuu yidhi. Marka sidaa darteed filimkaagana waxyaabaha taageerayaashaada ay ka sheegayaan iyo cabashadana ma jiraan ayuu yidhi, habaqin, waa sida scriptiga uu ku qoran yahay, wax ka duwan samee maayo. Dad waxaa jiro yidhi filimkii Animal igu dhaliilaya Ranbir Kapoor maadaama aan qaawiyey. Waxaa dhacdoo yidhi scriptiga Ranbir Kapoor markaan usoo bandhigayo waa uu aqbalay, anigana sidaas ayaan u rabin, waana uu aqbalay. Marka wuxuu dhahay hadduu aqbalay anigana aan rabay sida aan rabay ayaa dhacday, sidaas u sameeyey. Marka wuxuu yidhi, adiga Prabhasow isdejiyo yidhi, waan ku ogow yidhi, nin oo macnaha social media ku jira matii, nin iska daacada oo masaakiina tahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi, ani mar walbaba agteeda xushmad ayaan ku hayaa, wax sumcadaada tiraayana marnaba la imaan doono, lama imaan doono yidhi. Filimka Raja Saabna iyo filimka Spiritna si isku mid ah ayaa tiyaatarada looga daawan doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Saaxiib yaal, adigu ninka odagaa waa cimaamatay, xayeysiin waa u sameeyey Raja Saab, filimkiisa waa ammaanay. Saddexdii gabdhooda Raja Saab ku jirtana wuxuu u ballan qaaday in filmo ay atrisho ugu noqon doonaan. Adigu waa kala kiciyey ninka odagahay, saaxiib yaal. Marka ninka odagaa Sandeep Reddy Vanga Raja Saabna xayeysiino u sameeyey, Sandeep Reddy Vanga filimka kale Spiritna xayeysiino u sameeyey. Prabhasna waxyaabaha laga sheegayana waa uu ka jaahil bixiyey, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.